Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya.
Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo.
Hadduu sideeda ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynaynaa, qaranka o dhanna waa hambalyanaya iyo hablahan ag taagan iyo saan baa berita macallimiin noqonaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare fasalladooda afraad iyo dugsiyada hoose dhexe fasalladooda siddeedaad ee sannad dugsiyeedka 2023 oo si rasmiya uga furmay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 41,000 oo arday oo reer Somalilanah ayaa imtixaanka shahaadiga sannadkan u fadhiisanaya. 16,000 oo arday ayaa dugsiyada sare ka aflaxaya, halka 25,000 oo ardayna ay ka baxayaan dugsiyada hoose dhexe. 3243 arday oo deegaanada gobolka Soola oo xaalad colaadeedi ay ka taagan tahay ayaa loo qiimayn doonaa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka warbixiyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay innagoo caafimaad qabna oo amni haysana iskugu keenay maanta oy bishu tahay 17-kii bishii lixaad. Waa maalintii aynu u ballansanayn in dalka Somaliland oo dhan uu ka bilaabmo imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. Waxaa weliba sanadkani waa markii labaad ee madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo inuu inoo furo. Waanan kulli ardaydii berigii ha u furayna waan case study baan ku sameeyey, way ku liibaaneen. Sanadkana waa nasiibkii. Waxaan aad u rajaynaya inaad ku liibaani doontaan markuu madaxweynuhu inoo furo. Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaa sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaanka aanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal, laba arday oo indhoolayaala ku jira oon imtixaanka si heer caalamiya uga qaadayno. Runtii awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inay indhoolayaasheenniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa ka qayb qaadanaya tirakoob ciidanka ka qayb qaadanaya marka nabadgelyada la yidhaha. Runtii oon weliba jecel aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahad celiyo ciidanka bilayska oo runtii aan odhan karo haddaan iyaga la'aantood imtixaanaadku siduu noogu hirgalaa way adkaan lahayd dalka oo dhan marka la yidhaa. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 300 iyo oo gaadiidka ah imtixaanaadka qaada. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 325 ah supervisoriska. Waxaana runtii aan kaloon madaxweyne kula socodsiinayaa, siduu wasiirkuna uu ka warhayaa, awal hay'adaha imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin iminka shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda runtii oo wasiirka iyo xisaabiyaha guud iyo haba kala reebin. Waxaa kaloo aad iyo aad madaxweyne ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada runtii oo iyaduna stakeholderka koowaad ah, aad iyo aadna noogu fududaysay. Wax alla waxaa ka qayb qadanaya shaqaalihiina waxa weeye runtii waa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne, ku soo dhawow, waxaan kuu soo dhaweynaynaa qalbi furan wasiirkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood. Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hambalyo u diray ardayda sannadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ardayda kula dardaarmay in tacabkii aqooneed ee muddada dheer ay soo wadeen ay ku dabaqaan waraaqaha imtixaan ee hor yaalla. Waxaanu u rajeeyey madaxweynuhu ardayda guul waarta.
Rahmaan raxiim.
Salaan kadib, horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardayda iyagoo waxay garanayaan, haddana maalintaa ma quraacdaanoo habeenkii aada u yar socdaanoo waa la soo wada maray. Laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldabaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha. Waxba maaha, wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen. Hadduu mid qaldamo, berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa, jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa, secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn oo dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynaynaa, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituunbaa sidan macalimiintiinan iyo hablahan ag taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wadaeryaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wadacadiyo shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, barigiisa isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaadhaysaa dhammaan dhalinyarada.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo dhammaystay furitaanka imtixaanka shahaadiga ee Hosaaka daah furay, waxa uu kormeeray qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo si habsamiya uga socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid ah.